Dalka Jarmalka waxaa soo dhoweyn ballaadho loogu sameeyey, islamarkaana munaasabad qiimo badan loogu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, Doctor Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ah suldaanka beelaha Arab. Munaasabadan oo loo kala hadhay, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen qurbajooga Somaliland iyo jahliyadda. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay, iyagoo hadaladooda ku soo dhoweeyey suldaanka ayaa waxaa ka mid ahaa.
Iyo qaayo sare lagu soo dhaweynayaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax Mahad, suldaanka guud ee beelweynta ama beelaha Arab, oo leeyahay kusoo dhawow, suldaan, dalka Jarmalka.
Halkan ku soo dhaweynayaa suldaankeenna guud ayaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa.
Waa suldaan qiimo leh, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan maadigiyo diinigaba runtii ku talax tegey. Waa suldaan kaga duwan runtii salaadiinta kale inay u kala soocan tahay suldaannimadu iyo siyaasaddu. Weligii fagaaro kagu hadal siyaasadeed, uu fahamsan yahay macnaha iyo muhiimadda xilka uu hayo dadkiisa iyo deegaankiisa ee suldaannimo.
Suldaan, aad baan kuugu faraxsannahay. Maalin aanu kaaga baahi badnayn ma jirto inaad noo timaado, aad nala aragto waxaanu halkan ku hayno iyo xaaladayada, sida aada uga gudbin lahayd dhaqanka qoladii waddankii joogtay, inaad warbixin u siin lahayd nolosha qurbaha taalla. Weliba nasiib ayaanu leenahay. Markaa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow.